إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii sifatu salaati nebiyi, gaar ahaan muqadimada ayaan ku dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay ciwaanka uu yidhi shubahaatun wa jawaabuhaa, shubhooyin iyo jawaabkood. Marka shubahaadkaasuu mid mid inta u sheegu uga jawaabayaa. Shubahaadkaasuna waxay ahaayeen uu yidhi kitaabka muqadimadiisa qaybtaas hore markay dhammaatay saamayn aad u fiicanna ay ku yeelatay dadkii muslimiintaa oo ay ku hanuuneen inay diinkooda iyo cibaadadooda ula laabtaan isha saafida ah oo islaamka, kitaabkiiyo sunnada wax walba ay ula laabtaan. Ayaa waxaan ka taabtoon ka dareemayno gobol ka mida inay ka joogsadaan inay ku dhaqaaqaan ku dhaqmidda sunnada lagu dhaqmaa, ayagoon ka shikisanayn inay ku dhaqmiddaasu waajib tahay, laakiin shubhooyin ay muqallidiinta ka maqlaayaan darteeday uga joogsadeen. Shubhooyinkiiuu markaa mid mid u sheegaya ugana jawaabayaa. Alawal, qaala bacduhum, bacdigaas waa bacdu almutawaqifiin. Qaala wuxuu yidhi bacduhum bacdu almutawaqifiin, kuwa ka joogsaday sunnada ku dhaqmideeda gobol ka mid ah. Laa shaka, waxaan shaki ku jirin anna rujuuca u noqoshada ilaa hadyi nebiyinaa nabigeenna dariiqiisii loo laabto sala allahu calayhi wasalam fii shu'uuni diininaa, diinkayaga arrimihiisana loogu laabto, amrun amar inuu yahay, amarkaasoo waajibun waajib ah. Laa siyamaa waxaan ku sii jirin fii maa kii kaana ahaaday minhaa arrimaha diinta xaalu ka mid yahay cibaadatan cibaado, cibaadadaasoo maxdatan baraxla, cibaadadaasoo laa majaala boos lira'yi ra'yi uusan u sugnaanin iyo welijtihaadi dadaal fiihaa arrimaha dhexdooda, li'annahaa cibaadadu tawqiifiyatun waa mid nas loo nisbeeyey. Wadaalika mihaalkiina ka salaati waa salaadoo kale maalan tusaale. Walaakinanaa annaga laa nakaadu ku siga mayno nasmacu inaan maqlayno axaddan qof, axadkoo min almashaayiqi culummada ka mid ah, mashaayikhda almuqallidiina ee iska saarsada madhabka, yaamuru asagoo amraya bidaalika in hadyiga nabiga wax walba loola laabto. Bal iskabadaaye, najidu waan helaynaa hum muqallidiinta yuqiruuna xaalo ay qirayaan alikhtilaafa iskhilaaf, oo wayascumuuna ay sheeganayaan annahu iskhilaafku tawsicatun waasicin inuu yahay calal ummati ummadda loo waasiciyo. Shubhada koowaad waxay noqotay gobol ka mida dadka xoogaa ka hakaday inay wax walba sunnada ula laabtaan. Waxay yidhaahdeen shaki kuma jiro u noqoshada loo noqdo hadyiga nabigeenna sala allahu calayh wasalam, arrimaha diintana loogu noqdo inay waajibto, arrin waajiba tahay, shaki kuma jiro taas. Waa gaar ahaan waxaan ku sii jirin arrimaha oo cibaadada maxdiga ah, arrimaha cibaadada maxdigaa ah oon ijtihaadma meel ka geli karin. Maxaa yeele cibaadadu waa tawqiifi nas unbay ku xidhanta. Annaga shaki noogama jirin arrinta sida salaadda oo kale, laakiin sababta xoogaa aan u hakannay waxay tahay mashaayiikhdii iyo culummadii oo muqallidiinta ahaa oo ayagu hal madhab iska saarsada, xataa hal mar ku siga mayna inaan ka maqalno asagoo dadka manhajkan amraa oo leh wax kasta oo laysku khilaafo waxaa miisaan u ah kitaabka iyo sunnada.
Haddii mas'ale oo waxa weeye madhabka masaa'ilkiisa ka mid ah ay caddaato inay sunno nabi khilaafsan tahay, waa laga tegaa mas'aladaas, sunnada nabigana la raaca. Iyagoo sidaasoo kale dadka amraya hal mara kama maqalno, bal khilaafkayba qirayaan, wax inay dhib ma leh madaahibtu inay iskhilaafsan tahay, bal waxayba ku tilmaamayaan waaba naxariis ilaahay oo ilaah ummadda u waasiciyey. Qofkii rabaa wuxuu iska raaca shaaficiyada, kii rabaa wuxuu iska raaca xanafiyada, kii rabaa wuxuu iska raaca maalikiyada, kii rabaa wuxuu iska raaca xanaabilada. Waa ilaaha u waasiciye dadkan yaan la xidhiirin, waaba qiraayaan in la iskhilaafo. Marka ee culays uma arkaan, mana u arkaan inay dadkoo dhan waajib ku tahay dariiqaas nabiga keliya in la raaco, miisaan laga dhigo. Ee waxay u arkaan qofkii madhabkan iska raacay xataa masaa'ilka uu sunnada ku khilaafaya raaciddaas madhabka la raacay inaan dhib ka imaanayn. Saasaan ka maqalnaa ha yidhahdeen. Su-aasha koobaad marka taasay noqoto oo ishkaalka keenta. Qaala bacduhum bacdu lmutawaqifiin, qolooyinka ka joogsaday sunnada ku dhaqmideeda gobolkood waxay yidhi: laa shaka, waxaan shaki ku jirin, anna rujuuca u noqoshada ilaa hadyi nebiyina, nabigeenna hadyigiisa loo laabto sala allahu calayh wasalam, fii shu'uuni diinina, diinkeenna arrimihiisana loogu laabto, amrun, noqoshadaasu amrun amar inuu yahay, amarkoo waajibun waajib ah, laa siyamaa waxaan ku sii jirin fii maa shay kaana ahaaday minhaa min umuuri diin xaaluu ka mid yahay, shu'uunu diina loo celinaa. Laa siyamaa waxaan ku sii jirin fii maa shay kaana ahaada minhaa arrimaha diinta xaala uu ka mid yahay cibaadatan cibaado, cibaadadaasoo maxdatan baraxla, cibaadadaasoo laa majaala wax boos ama lira'yi ra'yi uusan ugu sugnaan iyo walijtihaadi ijtihaad fiihaa cibaadada dhexdeeda. Maxaa yeelay li'annahaa cibaadadu tawqiifiyatun, waa mid nas ku xihan oo tawqiif waxa way macnaha nasay ku xihanta. Wadaalika mihaalkii ka salaati waa sida salaadoo kale. Maalan tusaalaan uga jeedaa, salaada kaliya maaha, waa tusaale. Cibaado kasta nasay ku xihanta. Walaakinanaa annaga loo noqoyo waxaan u joogsannay laa nakaadu sigi mayno nasmacu inaan maqalno axaddan qof axadkoo min almashaayiikhi ka mid ah mashaayikhda almuqallidiina ee halka madhab iska saarsada, ya'muru asagoo amraya bidaalika rujuucaas u noqoshada oo wax walboo laysku qabto loola laabto sunnada. Bal iskaba daaya, najidu waan helaynaa hum muqallidiinta yuqiruuna xaalo ay qirayaan alikhtilaafa iskhilaafka, in mas'alada laysku khilaafo qofo miduu raba raaco waa ay qirayaan. Wayascumuuna waxayna ku andacoonayaan annahu iskhilaafku tawsicatun waasicin inuu yahay cala alummati ummadda loo waasiciyey. Wayaxtajuuna waxay u xijaysanayaan calaa daalika, calaa taqriiri alikhtilaaf, iskhilaafkaas qiridda la qiraa, bixadiisin xadiisay u xujaysanayaan, xadiidkoo daalamaa ay dheer tahay kararuuhu inay ku celceliyaan fii mili haadihi almunaasaba, munaasabadaas oo kale markay marayaanay ku celceliyaan, raaddiina xaalay ku ridinayaanay ku celceliyaan bihi xadiidka calaa ansaari sunnati, dadka sunnada u gargaara. Xadiidkuna wuxuu yahay ikhtilaafu ummati raxma. Nabigaa yidhi yidhahdeen ummaddayda iskhilaafkeedu waa naxariis. Fayabduu lanaa waxaa noo muuqanayo ay yidhi gobolkaas bacdigaas oo shubhada soo jeediyey, fayabduu lanaa waxaa noo muuqanaa anna haada alxadiida xadiidkan yukhaalifu inuu khilaafayo almanhaja dariiqa alladii manhajka tadcuu aad dadka ugu yeeraydo ilayhi dariiqa oo wa'allafta albaaniyow aad ku aliftay kitaabaka kitaabkaaga haadaa oo kan ah iyo wakayrahu kitaabkan qayrkiisba calayhi manhajka korkiisa aad ku aliftay. Famaa qowluka maxaad ka leedahay fii hada alxadiidi xadiidkaas? Marka arrinta koowaad waxay tahay, waxay yidhaahdeen Muqallidiinta waxa weeyaan waxay u xujaysteen in la iskhilaafo, iskhilaafkuna uu naxariis yahay, la iskhilaafi karo, qofo madhabku raba raaci karo, arrintaasuna ay tahay waasicin Ilaahay u waasiciyey ummadda iyo naxariis. Xadiid aad ay ugu celceliyaan munaasabadaasoo kale marka khilaafka laga hadlayo, masaa'ilku masaladan waa isku khilaafeen markay maraydo ay aad ugu celceliyeen ayagoo ku ridinaya ansaaru sunnada. Ansaaru sunna macnaha dadka waxa weeye wax walba leh, wixii laysku qabto kitaabkiiyo sunnada loo celinaa, wixii kitaabkiiyo sunnada waafaqa waa lagu dhegaa, wixii si sariixas kitaabkii sunnada u khilaafo waa laga tegaa. Qof kastoo saas yidhahdaa ansaaru sunna. Ansaaru sunnada laga hadli maayo koox maaha, waa shaksi kasta rag iyo dumar oo dhahaya wixii laysku qabto miisaana meel yaalla, waa alkitaab wa sunna, ayagaa loo celinaya. Wixii kitaabkii sunnada waafaqaa la qaadana, wixii kitaabkii alla soo dejiyey sunnadii nabiga khilaafo waa laga tegaa. Qofka hadalkaas la soo taagan ee ka run sheegaya ku dhaqmaya ansaaru sunna, isagaa u gargaaraya sunnadii Nabi Maxamed. Ansaar waa gargaarayaal, dadka sunnadii nabiga u gargaara waa dadkaas. Dadkaasay marka ku ridiyaan iyagii dadkaas aqoonta isugu jira. Marka xadiidkuna wuxuu leeyahay, waxay leeyihin nabigaa yidhi ikhtilaafu ummati raxma, ummadayda inay iskhilaaftaa waa naxariis, raxmad Ilaahay weeye, qofka dadka yaa la ciidi. Marka waxay yidhi xadiidkaas waxaa noo muuqdaa inuu khilaafsan yahay manhajka iyo dariiqa Albaaniyow aad dadka ugu yeeraydo, oo ah wax walboo laysku khilaafo kaad rabta qaadan maydid iyo kitaabkii sunnada lagu miisaama. Masale kastoo laysku khilaafo kaad rabta qaadan maydid, ee waxaad ku miisaamay kitaabkii sunnada, tan kitaabkii sunnada waafaqaad ka qaadana. Haddii la iswaafaqaan hadda waaba raaci, warku uu iska kooban yahay. Marka manhajkaas waxaa khilaafsan aad kitaabkan ku aliftay iyo kutubtaada kale waxa weeyaan xadiidkaas. Ee maxaad ka leedahay xadiidkaas? Su-aashaasay keena. Wuxuu yidhi wayaxtajuuna waxay xujaystaan muqallidiintu calaa daalika, calaa taqriiri alikhtilaaf, iskhilaafka in la qiro oo la yidhaha waaba naxariis, bixadiiin xadiisay u xujaystaan, xadiidkoo daalamaa ay dheer tahay ka rabuuhu inay ku celceliyaan fii mili haadihi almunaasaba, munaasabadaas oo kale marka la joogo. Munaasabad waxaa loola jeeda marka iskhilaafka masale culummadu isku khilaafaan laga hadlaa, munaasabadu waa saas. Raadiina xaalay ku ridinayaanay ku celceliyaan bihi xadiidka calaa ansaari sunna, dadka sunnada nabiga u gargaara. Xadiidkana laftigiisu wuxuu yahay ikhtilaafu ummatii, ummadayda iskhilaafkeedu raxmatun waa naxariis. Fayabduu lanaa waxaa noo muuqanaa anna haada alxadiida xadiidkan yukhaalifu inuu khilaafayo almanhaja dariiqa alladii dariiqa tadcuu aad dadka ugu yeerayda Albaaniyow ilayhi dariiqa, oo wa'allafta aad ku aliftay kitaabaka kitaabkaaga haadaa oo kan ah iyo wa kayrahu kayrkiisba calayhi manhajka korkiisa. Famaa qowluka hadalkaagu muxuu yahay fii hada alxadiidi xadiidkaas aad ka leedahay? Maxaad ka leedahay xadiidkaas? Albaani wuxuu yidhi waljawaabu jawaab min wajhayni laba dhinac uu ka ahaa. Laba dhinaca laga jawaaba. Labada dhinac waxay tahay waa mar kastoo xadiis laga hadlayo labada lagama maarmaanka. Marba haddii xadiis laga hadlayo laba dhinaca lagama maarmaana in laga fiiriyo. Xagga sanadka horta xadiisku ma sugan yahay. Koo, xagga matniga macnahiisu muxuu ka hadlaa. Labadaas dhinaca mar kasta qur-aanka, laakiin markii la xujaysanaya lagama hadlo xagga sanadka. Qur-aanka sanadkiisu kulli waa mutawaatir, ee waxaa laga fiiriya xagga macnaha aayadda waxay sheegi. Laakiin xadiid haddii qof sheego laba dhinaca laga fiiriya weligiisba xagga sanadka. Abtiris rasmi ah xadiidku ma leeyahay oo nabigii ku galo sala allahu calayh wasalam oo sugan waa sanad. Tan labaadna waxaa laga fiiriyaa matniga alfaadiisu macnaha ay tusayda, muxuu tusaa xadiidkan. Marka labadaas dhinacaan uga jawaabaa hoy. Waljawaabu jawaab min wajhayni laba dhinacuu ka ahaaday. Alawal mid ka horeeya ana alxadiida xadiidku laa yasixu ansixi maaha. Xagga sanadka marka laga fiiriyo abtiris ma laha nabiga uu ku galo sala allahu calay wasalam, ma laha, laa yasixu ansixi maaha. Bal iska badaaya huwa xadiidku baatilun, waa baatil, waa wax been abuurahoo nabiga laga sheegay, waa lagu been abuurtay. Dadaa hadalkan yidhi, nabigiyaa yidhi, hadda iska yidhahdeen isagoo nabigii dhihin, waa been abuur. Baatilun waa baatil.
Laa asla lahu, asalba maleba, asalba male xadiidku. Qaala alcallaama, cilmi badanihii wuxuu yidhi asubki, Taqyudiin Subki, laba subkiyaa jirta, subkiyeyn aa la yidhahdaa, waa wiil iyo aabbihiis. Aabbaha waxaa la yidhaha Taqyudiin Subki, wiilkana waxaa la yidhaha Taajidiin Subki. Labada waa shaaficiyo, laakiin shaaficiyada ugu caansanaa wey. Marka waa aabbaha hadalkan iskale. Qaala alcallaamatu, cilmi badinihii wuxuu yidhi asubki, lam aqif, ma dul istaagin, lahu xadiidkan xaalo uu u sugnaaday calaa sanadin sanad, sanadkoo saxiixin saxiix ah, walaa daciifin xataa mid daciif ah, walaa mawduucin xataa sanad been abuura. Xadiidkaas wuxuu abtirisba mabale. Axaadiidta xataa mawduucaadka sanadaa loo sameeya mogta, mid kadaabaha leh xadaanii fulaan can fulaan, kanu xataa intaas ma haysto, sanadba male, asagana waa intaas iska dabada go'an, bilowgiisa iyo dhammaadkiis waa intaas. Ikhtilaafu ummati raxma, ikhtilaafu ummati raxma nabigaa yiri iska weyn. Haddee saas haddii diin laga dhiganayana waxa weyn diinuba naba soo gaarteen qof walba inta istaagu dhihi lahaa nabigaa saas yiri oon alle ka baqayn. Ee diintan waxa ilaahay ku ilaaliyo lagu kala saaraa wixii nebigu yidhi ama nebigu sameeyey sanaday leeyihin. Nabiga saxaabada ka baratay, saxaabadana taabiciyaalkiyaa ka bartay, taabiciyaalkiina atbaacu taabiciinay bareen. Siday isku baraayeena kutubta lagu qoray, sanadkaasaa lagu miisaamay. Ee inta qof iska istaago inuu yidhaha nabigaa saas yidhi, meel ay ku taalana aan la arag, haddii taasu socayda diinba nama soo gaarinba, acdaada islaamka o dhanaa ka buuxiyeed been abuur diinta. Marka kanu sanadba maleba. Lam aqif, ma aanan dul istaagin, lahu xadiidkan xaal u sugnaaday calaa sanadin sanad, sanadkoo saxiixin saxiix ah, walaa daciifin xataa mid daciif ah, walaa mawduucin xataa mid been abuura male, kanu sanadba maleba. Qultu waxaan leeyahay yidhi Albaani, wa inamaa wax kale maan ruwiya waxaa lagu wariyey bilafdi, waa kanaa lafdiga sanadka daciifkaalo, kan lafdigan hore oo ah ikhtilaafu ummati raxma isagu sanadba male, laakiin waxaa jira mid kaloo u macno eg oo sanad daciifa iyo mid mawduuca leh, sanad been abuura mid laha jiro oo xoogaa u lafdi eg. Qultu waxaan leeyahay yidhi Albaani haddaan ahay, wa inamaa wax kale maahan ruwiya waa la wariyey bilafdi ikhtilaafu asxaabii, asxaabtayda iskhilaafkeeda, lakum idinka xaalay idiin sugnaatay raxmatun waa naxariis. Saasaa loo wariyey. Haddii saxaabadu iskhilaafaan oo mas'alaha isku khilaafaan naxariisay idin tahay, middaa rabtaan iska qaata wey, naxariisay idinta, saasaa loo wariyey. Iyo lafdigan kalena waa lagu wariyey, wa asxaabi, asxaabtaydu ka nujuumi, xidigahay la mid tahay, fa biayihim koodii iqtadaytum aad ku dayataan ihtadaytum aad ku hanuunaydaan. Xidigahaas cirka ku yaalla ay saxaabadaydu la mid yihiin, mid alla midkaad ku dayato waa iskaga hanuuni. Saasaa loo weriy, waxaasaa la weriyey. Kaas aad u maqlay meelaha masaajidda caami iska taagan oo leh nabigaa yidhi asxaabii ka nujuum fa biayihim iqtadaytum ihtadaytum, waa maqli doontaa mid caamiyo masaajid ka dhexle. Asxaabii, asxaabtaydu ka nujuumi, xidigahay la mid tahay, fa biayihim iqtadaytum, koodii aad ku dayataan ad ihtadaytum iskaga hanuunaydaan. Labadaas lafdiyaa lagu weriyey. Wuxuu yidhi Albaani wakilaahumaa, labada lafdi mid kastoo ka mida laa yasix, ansixi ma, hal midoo nabiga ka sugan ma jiro, labadooda midkoodna nabiga kama sugna. Alawalu midka horeeya oo ah ikhtilaafu asxaabi, asxaabtayda iskhilaafkeeda, lakum idinka xaalay idiin sugnaatay raxmatun waa naxariis. Lafdigaas hore waahin, waa daciif jiddan, oo aad u daciifa, waa daciif dacfigiisu daran yahay. Waahin waa daciif, daciifkaasoo jiddan aad weliba daciif weeye, jiddan si dhab ah u daciif ah. Walaakharu midka kale oo ah asxaabii ka nujuum fa biayihim iqtadaytum ihtadaytum, mawduucu waaba been abuurka, ilaa mid walbaa magacu leeyahy, axaadiis ayadoo daciifa midba magac leeyahy. Mawduuc marka la yidhahdo waa meesha ugu liidata. Marka mawduuc haddaad maqasho, xataa haddii lagu yidhahdo waa munkar iyo haddii lagu yidhahdo waa mawduuc, waxaa daran waa mawduuc, iskumana dhowo. Xadiidkan waa munkar, caamadu hadday maqasho waa la yaabe.
Laakiin ogow, waa mawduuca ka daranay, waa istilaaxaad. Mawduucu waxa weeye kadaab dad ah oo lagu yaqaan been abuurka uu nabiga ku been abuurtaa wariyey. Wa qof la yaqaan oo lagu yaqaano kidbi kaasaa sheegay wey. Waxa hadaad maqasho waa mawduuc, waa meesha ugu liidan. Marka midna waa mawduuc, midna waa daciif jiddan oo waahi ah. Wuxuu yidhi: waqad xaqaqtu, waan sugay, alqowla hadalka laga hadlo fii daalika xadiidka kullihi dhammaantiis fii silsilati alaxaadiisi daciifa walmawduuca, kitaabka weyne faa'iidada badan, 15-ka mujallaa, aad u faa'iidada badan, silsilatu axaadiisi daciifa walmawduuca, kuwaasan aad ugu faahfaahiyey mid walba cillada ku jirta oo uu la daciifay iyo meesha uu la yahay, halkaasaan ku faahfaahiyey. Raqamka waa juska koowaadba fiiri, raqamka 58 iyo raqamka 59 iyo raqamka 61, halkaasaan ku faahfaahiyey, ka fiiri karta. Athaani, dhinaca labaad, wejkii koowaad waxa weeye xagga sanadka kama sugna, ma ahan xadiis nabi. Dhanka kalena xagga macnihiisuna waaba baatil, macnihiisa xaggiisa laga fiirinaa, fiiri. Athaani, wejka labaada looga jawaabaa, ana alxadiida xadiidka maca dacfi daciifnimadiisu ayadoo jirto mukhaalifu wuxuu khilaafsan yahay lilqur'aani alkariimi, qur-aanka kariimka. Isagoo daciif ah haddana qur-aanka kariimkaa uu khilaafsan yahay. Maxaa yeelay fa ina alaayaati aayaadka alwaaridata ku soo aroortay fiihi qur'aanka dhexdiisa fi nahyi reebidda layska reebayo aayadaha ku soo arooray can ilikhtilaafi iskhilaafka, in la iskhilaafo aayaadka diidaya oo muslimiinta u diidaya inay iskhilaafaan oo amraya inay midoobaan, aayaadkaas aad ayay u fara badan yihiin. Fa ina alaayaati aayadaha aayaadka alwaaridata ku soo aroortay fiihi filqur'aani qur-aanka dhexdiisa ka beddelo fi nahyi reebidda aayadaha ku soo arooray can ilikhtilaafi iskhilaafka layska reebo fi diini diinka dhexdiisa laysku khilaafo, waalamri iyo amar lays amrayo aayadaha ku soo arooray bilitifaaqi in layswaafaqo amraya fiihi fidiini diinta dhexdeeda laysku waafaqo aayaadka ku soo arooray asharu waa kuwa ka caannimo badan min an tudkara in la sheego. In la yidhaha aayad heblaad ku soo aroortay waa ka caansan yihi, qof kastoo qur-aanka wax ka yaqaana waa fahamsan yihi. Aayaadka faraha badan ee ku soo arooray diidid la diidaya in la iskhilaafo iyo amar lays amrayo in layswaafaqo waa ka caansan yihiin in la sheego. Walaakiin laa ba'sa dhib ma leh min an nasuuqa inaan soo kaxayno bacdaha gabalkeed calaa sabiililmithaali tusaale ahaan. Inkastoo layska fahmayo oo dadka muslimiinta qur-aanka yaqaana ay fahmayaan aayaadka faraha badan ee iskhilaafka diidaya ee amraya in layswaafaqo, haddana dhib ma leh yidhi tusaale ba laba saddex aayadood inaan maqashiino dadka oo aayaadka tiraha badan ka mida oo diidaya iskhilaafka oo amraya iswaafaqidda. Tusaalan ka raba huy. Qaala allaahu ilaahay wuxuu yidhi tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe, walaa tanaasacuu ha murminina oo fatafshaluu aad fashishaan oo watadhaba ay tagto riixukum awooddiina. Allah wuxuu leeyahay ha murminina, ha iskhilaafinina. Haddaad iskhilaaftaan waad fashilaydaan, awooddiinuna waa baabi'i. Aayaddaas marka sariix waxaa ilaahay ku caddeeyey muslimiinta in ilaah ka reebay waxa weeyaan inay iskhilaafaan. Waxaa kaloo ilaahay ku caddeeyey musiibada ku dhacayda hadday iskhilaafaan. Oo waa maxay? Hadday muslimiintu iskhilaafaan oo ay noqdaan xisbiyaal iyo kooxo iyo ururo midba midka kala diidayo, ayagaa awood beelaya, awooddooda waa fashilmayaan, markaas awooddooda baaba'ayda. Gaalada awoodda yeelana ayagaa dullaysanaya. Mar hadday muslimiintu iskhilaafaan waxa weeyaan waa fashilmaya. Kooxo isniceb oo awooddiisa mid walbaaba caqligiisa iyo cududiisa uu u fekeraya keliya kooxdan saa jilbaha dhulka ugu dhufataa, kan kooxda kalena wax kale aysan ka murugayn ee murugo iyo walwal waxaa ku haydaa midkan masaajidka kula tukada siduu jilbaha dhulka ugu dhufala. Qaaraaba si saraaxale ugu hadlay oo yidhi warniyow dacwo soo looma baahna dadka duurka jooga Een salaadiiba tukayn ee duurka galay, shaneemooyinka u xarooday, kiniisadaha u sii yaacaya, war ummaddaas in diinta loo sheego maya. Wuxuu masjidka balaayadu nala dhex fadhidaa, kuwo badanoo masjidka fadhinaa rabnaa inaan ka saarno horta, cadow ka daran ma aanan arag. Markaan kuwaas ka sifayno oon kooxdayadu soo harno nadiifkaa ee xaqa ku taagan, markaasaan ummadda u yeerayna huy. Kaan dad ugu yeeraa masjidkii ama balaaya ka taagantahay kuma laho ka war. Marka mar hadday ummaddu noocaas noqoto ee ay noqdaan xisbiyaal mutanaaxirahu isshiidaya, iyagu iscunaya bahalladii, khalaas awooddoodii cadowgii waa ka jeesatay, bal iyagaba cadowga isku soo wadanaaba oo leh cadow kuwa iiga darana meeshaan joogay, ha kuwa gaal ka daran aa meesha ii fadhiyuu leey. Markaasay gaalada isku soo wadanayaan, markaasay isku damaanayaan iyagu. Marka ummad muslimoo iskhilaaftay awooddoodu baaba'ayda. Aayaddu marka laba arrimooday noo sheegtay: in Ilaahay noo diiday inaan iskhilaafno, iyo Ilaahay inuu noo sheegay natiijada ka imaanayda haddaan iskhilaafno, oo ah inaan fashilno, markaasna waxa weeyaan awooddeennu ay baaba'do. See marka loo dhihi karaa ayadoo Ilaahay sidaas nooga reebay waa naxariis iskhilaafku? Saa loo dhihi karaa? Subxaana Allah. Aayadda kale, wa qaala Ilaah wuxuu yidhi: walaa takuunuu ha noqonnina min almushrikiina, gaalada kuwa ka mida, mushrikiinta ha ka mid noqonnina, gaalada ha ka mid noqonnina. Ilaahay weyna aayaddaas wuxuu nooga reebayaa inaan mushrikiinta ka mid noqonno. Min aladiina ka bedelo, min aladiina kuwii ha ka mid noqonnina faraquu kala geeyey diinahum diinkooda, oo wa kaanuu noqdeen shiyacan xisbiyaal, kullu xisbin urur kastaaba farixuuna waa kuwa ku faraxsan bimaa ladayhim wax agtooda ahaaday. Mushrikiintu ayagu waxay noqdeen xisbiyaal, axsaab fara badan. Xisbi walbaaba wuxuu ku faraxsan yahay wuxuu haysto, wuxuu is leeyahay halkii dariiqa ugu saxnaa idinka haya, inta kalea halaagsantay. Soo ma jeedin? Waa manhajkooda. Bal gaalada xisbiyada badan waa ku faraxsan yihiin, xataa kama naxsan ayagu, bal adduunka inay ku qasbaanay rabaan oo yidhaahdaan nidaamka xisbiyada badan waa laazim, hal xisbina wax baatila wey. Ummad dhan oo waxay ku leeyihin waddan dhan hal xisbi ah baatil wey. Maxaa xaqay leeyihiin kafaradu? Waxaa xaqi iyo saxdii ah xisbiyo fara badan oo iska soo hor jeeda oo midba manhajkiisa wato. Waa in la ololeeya, waa in la sameeyaa, waa in baarlamaanku sharci u dejiyaan in ururo badan la samaysan karo, waa in sidaas la oggolaadaa, waa in saas loo noolaadaa, waa in saas la yeelay leeyihin. Allahna wuxuu leeyahy war dariiqooda ha marinina, waa dalaale. Walaa takuunuu ha ka mid noqonina min almushrikiina, gaalada ha ka mid noqonina, min aladiina kuwii ha ka mid noqonina faraquu kala geeyeen diinahum diinkoodii, diintoodii ay ku kala tageen, oo wa kaanuu noqdeen shiyacan kooxo, kullu xisbin koox kastaaba bimaa ladayhim agtooda waxa ahaaday farixuna waa kuwa ku faraxsan. Urur walba wuxuu isleeyahay diintiiay ku kala tageen, intaasoo ururay noqdeen. Urur walbaana wuxuu isleeyahay midaad adugu haydaa dariiqa xaq ahaa ee inta kalaa lunsan. Soo ma jeedid? Ilaahay weyna marka aayaddaas wuxuu nooga reebay dhaqanka gaalada inaan qaadanno. Wuxuuna noo sheegay dhaqankaas gaalada naloo diidaya inuu yahay in diinta lagu kala tago oo laysku khilaafo oo kooxo iyo xisbiyaal iyo ururo lagu kala noqdo. Taas Ilahay noo sheegay. Ilaah wax uu nooga digay oo uu noogu sheegay dhaqan gaalaad siday naxariis u noqon karaan? Miyay dhici karta inay naxariis noqdaan oo nabigu ma amro? Ma dhici karto. Aayad kale, wa qaala Ilaah wuxuu yidhi: walaa yazaaluuna ka suuli maayaan dadku mukhtalifiina kuwa iskhilaafaya inay yihiin, ilaa man duul ayaan iskhilaafayn raxima rabbuka rabbiga u naxariistay. Dadku iskhilaafku bay ku jirayaan. Kaliya waxaa iskhilaafka ka tegaya oo ayagu xaqa ku wada sugnaanaya inta Rabbi u naxariistay. Marka fiiri, dadka iskhilaafa waa kuwa raxmadda alla waaye, kuwa midoobayana waa dad naxariista Ilaahay haysta. Idan midnimaduna waa raxmad Ilaahay, iskhilaafkuna waa cadaab, waa cadaab. Qur-aankana si sariixa aa Ilaahay ugu sheegay iskhilaafku inuu cadaab yahay, oo saddex cadaabo Ilaahay wax ku cadaabo uu ka mid yahay. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcaa calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd.
Fiiriya Qur-aanka. Ilaah waa awoodaa inuu cadaab kor idinkaga keeno. Ilaah waa awoodaa inuu cadaab hoos idinkaga keeno. Ilaah waa awoodaa inuu inta kooxo iyo ururka idinka dhigo, idinku aad cadaabka isdhadhansiidaan oo idinku iscadaabtaan. Waa saddex cadaab. Shay cadaab ah oo ilaah cadaab ku sheegayo saad ku dhihi kartaa waa naxariis? Inta xadiis been abuura u keenato. Wuxuu yidhi shiiku: faidaa kaana hadduu yahay man duulka raxima uu u naxariistay rabbuka rabbigaa laa yakhtalifuuna kuwaan iskhilaafayn, wa innamaa wax kale ma ahan yakhtalifu waxaa iskhilaafaa ahlulbaadili ahlubaatilka, fa kayfa yucqalu see loo gara karaa an yakuuna alikhtilaafu iskhilaaf inuu noqdo raxmatan naxariis? Yaa aayaddan ilaah wuxuu noogu caddeeyey duulka ilaah u naxariista isma khilaafaan, waxaa iskhilaafa ahlubaatilka. See marka loo dhihi karaa xadiidka ku sugan waxa weeye iskhilaafka ummaddu waa naxariis? Fa idaa kaana hadduu yahay man duulka raxima rabbuka rabbigaa u naxariistay laa yakhtalifuuna kuwaan iskhilaafayn, wa innamaa wax kale maahan yakhtalifu waxaa iskhilaafaa ahlulbaadili dadka ahlubaatilka, fa kayfa yucqalu saa loo gara karaa oo loo fahmi karaa an yakuuna alikhtilaafu iskhilaaf inuu noqdo raxmatan naxariis? Fa habata waxaa sugnaaday marka xadiidkii sanadkiisiina waa ogaanayoo waa eber, waa mawduuc iyo daciif. Xagga matnigiisiina qur-aankuuba ka soo horjeedaa macnihiisu, labada dhinacba waa eber. Marka fa habata waxaa sugnaaday anna haada alxadiida xadiidkan laa yasixu ansixi maa sanadan xagga sanadka walaa matnan xagga matnigana ka ansixi maa. Sanadka xaggiisana kama sugna oo nasab iyo abtiris nabiga uu ku galo ma leh oo sugan. Xagga matniga iyo macnahana kama sugna oo macnihiisu qur-aankuuba ka soo horjeedaaba. Waxiina idin xiina id habata mar hadduu sugnaaday xadiidku inuusan saxiixayn laa sanadan walaa macna, wa xiina idin xaaladaas xiina idin xiina id habata ana hada alxadiida laa yasixu laa sanadan walaa matna, wa xiina idin xaaladaas uu sugnaado caddaatay xadiidku inuusan ansaxayn, yatabayanu waxaa caddaanaa biwuduuxin si cadna noogu caddaanaa annahu shaaniya laa yajuusu ma bannaana itikaaduhu xadiidkaas ka dhigashadiisa shubhatan shubha laga dhigto, shubhadaasoo litawaqufi ka joogsi u sugnaatay canilcamali ku dhaqmiddii laga joogsado bilkitaabi kitaabka lagu dhaqmaayey wa sunnati sunnada lagu dhaqmaayey alladii camalkii amara ay amreen bihi camalfalka al a'immatu imaamyaalkii muslimiinta. Mar hadduu caddaaday xadiidku sanad ahaan inuusan u sugnayn, matni ahaanna inuusan u sugnayn, hadde markaas ma ansixi karto in waxa weeyaan shubha laga dhigo dadka looga hor istaago ku dhaqmiddii kitaabkii sunnada lagu dhaqmaaye. Wa xiinaidin hadduu sugnaaday xadiidka inuusan ansaxayn laa sanadka walaa matniga, yatabayanu waxaa caddaanaa biwuduuxin si cadna u caddaanaa annahu shaaniya laa yajuusu inuusan bannaanayn itikaaduhu xadiidka ka dhigashadiisa shubhatan shubha laga dhigto litawaqufi ka joogsasho shubha looga dhigto canilcamali ku dhaqmiddii laga joogsado oo itiqaadka lagu tacallujiya litawaquf iyo in shubhada laga sifeeyo labadaba bannaan. Canilcamali ku camalfalkii in laga joogsado in shubha looga dhigto bilkitaabi kitaabka lagu camalfalaayey iyo wa sunnati sunnada lagu camalfalaayey alladii camalfalkii in laga joogsado shubha loogama dhigan karo amara ay amreen bihi camalfalka al a'imatu imaamyaalka muslimiinta. Athaani shubhada labaad, shubha labaad. Wa qaala aakharuuna kuwo kale waxay yidhaahdeen idaa kaana alikhtilaafu iskhilaafka fi diini diinta laysku khilaafaa manhiyan canhu mid layska reebay hadduu yahay, famaadaa taquuluuna maxaad ka leedihiin fi ikhtilaafi saxaabati saxaabada iskhilaafkooda wala'immati imaamyaalka iskhilaafkooda min bacdihim min bacdi saxaaba saxaabada ka gadaal xaalo ay a'immadu ahaadeen. Wahal fama halkaas farqun farqi ma ahaaday bayna ikhtilaafihim saxaabadii iyo a'immadii iskhilaafkoodii iyo wakhtilaafi gayrihim Kayrkood iskhilaafkooda la kala farqiyo, kayrkaasoo min almuta'akhiriina muta'akhiriinta ka mida. Qolo kalaa shubha keeneen, waxay yidhahdeen haddii iskhilaafkii uu yahay shay la diiday oo ilaah iyo rasuul diideen oo qur-aanka iyo sunnadii lagu caddeeyey diididdooda, maxaad ka leedihiin masaa'ilay isku khilaafeen saxaabadu iyo iskhilaafkii saxaabada, a'immadii ka dambeeyena masaa'ilay isku khilaafeen, ka warrama, maxaa taas ka leedihi? Wax farqiyu ma u dhaxeeyaa iskhilaafkii ay iskhilaafayeen masaa'ilka gobol ka mida saxaabada ama iskhilaafkay iskhilaafayeen a'immada masaa'ilka gobol ka mida iyo iskhilaafka dadkan muta'akhiriintahay muqallidiinta iskhilaafayaan, farqi ma u dhexeeya? Su'aashaas ka jawaabaya, ka jawaaba. Wadinka yidhi iskhilaaf lama ogolee. Wa qaala aakharuuna, kuwo kalaa waxay yidhaahdeen idaa kaana alikhtilaafu iskhilaafku hadduu yahay fi diini diinta dhexdeeda laysku khilaafo maniyan canhu mid layska reebay, famaadaa taquuluuna maxaad ka leedihiin fi ikhtilaafi asaxaabati saxaabada iskhilaafidoodii wal a'immati imaamyaalka iskhilaafidoodii min bacdihim saxaabada ka gadaal xaalay ahaadeen imaamyaalku? Wa hal fama halkaas farqun wax farqiya ma ahaaday bayna ikhtilaafihim saxaabada iyo a'immada iskhilaafkooda iyo wakhtilaafi kayrihim kayrkood iskhilaafkooda, kayrkaasoo min almuta'akhiriina muta'akhiriinta ka mida? Faljawaabu jawaab nacam haah uu yidhi Albaani, hunaaka halkaas farqun farqiya ahaaday, farqigaasoo kabiirun weyn bayna alikhtilaafayni labada iskhilaafna la kala farqiyo. Wayadharu waa muuqanaa daalika farqigaasu fii shay-ayni laba shayuu ku muuqana. Farqi weyn ah u dhaxeeya iskhilaafka saxaabadu masaa'ilka gobol isku khilaafi jireen iyo iskhilaafka waxa weeyaan muqallidiinta dambe ay iskhilaafeen. Laba shayuuna ku muuqanaa farqigaas. Laba shay markaad aragto aad ogaanaydaa inuusan shaqo isku lahayn labada iskhilaaf. Albaani wuxuu yidhi faljawaabu jawaabku nacam haah weeye, hunaaka halkaas farqun farqiya ahaaday, farqigoo kabiirun weyn bayna alikhtilaafayni labada iskhilaafna la kala farqiyo. Wayadharu waa muuqanaa daalika farqigaasu fii shay-ayni laba shayuu ku muuqanaa. Alawalu kan koobaad sababu waa sababkiisa. Tan koobaad isku sabab ma ah, isku sabab ma ah. Saxaabada madaahib kalama dooran, iskhilaafkoodu ma ahayn ikhtiyaar ee idiraariyuu ahaa, dantaa ku qasabtay ee wax ay doorteen ma aha. Waxa weeye saxaabigan masaladan waa ku ijtihaada siyay ula muuqaneen waana ku dhaqma. Haddii berri loo keeno hadduu ijtihaaday ijtihaadkiisa xadiis khilaafsanna inta ka tago xadiiska qaadana. Daruura keentay. Muqallidiintaanna iskhilaafkooda daruura ma keenin, ikhtiyaar ayagaa iska doorana. Wuxuu leeyahy kala dooro madhabkaa rabta iska raac. Mas'aladan sidaasna waa laga yidhi, sidaasna waa laga yidhi. Ijtihaadi maahu dhihi maa kaa waafaqsan kitaabkii sunnadii ee miduu iska doorana. Marka isku sabab ma aha iskhilaafkii saxaabada masaa'ilka gobol ka mid ay isku khilaafi jireen iyo ikhtilaafka muqallidiinta isku sabab ma aha, isku afarna ma aha. Raadka ka dhashay saxaabada mas'alo hadday isku khilaafaan laba saxaabi wax raadoo xunu kama dhalanayn. Jacaylka, isku xirnaanta, salaaday isla tukanayaan, way isla jihaadayaan, cilmigay kala qaadanayaan, dadka iyagaa isku jecel. Muqallidiintana waxay gaareen salaadda inaysan isku xiran, salaadda inaysan isku xiran oo si saraaxa leh ay u caddeeyaan kuwa roonroon, ay yidhaahdaan marba hadduu xanafi yahay imaamku guriga inaad ku tukataa fadli badan. Qaarna ay ka sii fogeeyeen yidhahdaan xaaraanba wey kumaba xidhan karti. Inay salaadda xaa ka dambeey mar haddii salaadda la kala goosto, inay yidhahdaan gabdhaha laisuma guuri karo oo gabar xanafiyaa iyo wiil shaaficiyaa maya isma guursan karaan. Heerkaasay gaareen. Marka raadka ka dhashayna raad xun weeye qolada muqallidiintaa, saxaabadana wax raad oo dhibaataa kamaba dhalan. Sababta keentayna shaqo iskuma laha. Qolana waxa weeye waa mas'alo daruuriyoo danu keentay ah, midna waa ikhtiyaar ay doorteen. Labadaasaa lagu kala garanaa. Marka wuxuu yidhi wayadharu waa muuqanaa daalika farqigaasu fii shay-ayni laba shayuu ku muuqanaa.
Alawalu mid ka horreeya sababuhu waa ikhtilaafka sababka keenay, walaakharu kan kalena aharuhu waa raadka ka dhashay. Fa ama ikhtilaafu saxaaba, saxaabada iskhilaafkooda, fa innamaa wax kale maahan kaana wuxuu ka ahaa can daruuratin danu keentay, waa wax dantu ku qasabtay, maahan doorasho. Can daruuratin danu keentay iyo wakhtilaafin iskhilaaf, iskhilaafkaasoo tabiiciyin dabeeca loo nisbeeyey, dabeecaddaasoo minhum xaggooda ka ahaatay, filfahmi fahmadana ay isku khilaafeen. Waxa weeyaan xadiidkan ama aayaddan macnaha laga fahmayo qof walba inta ijtihaado ayaa mararka gobol waxa weeyaan fahmadaas iskhilaafeen, oo qofna masalada sidaan u fahmaa, qofna sidaan. Wax oo dantu ay keentay oo dabeecadda banu aadamku keenayso taasuu ahaa iskhilaafkooda. La ikhtiyaara doorasho ma ahayn, ikhtiyaarkaasoo minhum saxaabada xaggooda ka ahaaday lilkhilaafi khilaafka ay doorteen. Ma ahayn doorasho iyagoo u jeeda qowlkan iyo qowlkan inay iskhilaafeen, qowlkanuna daliil leeyahay kanuna uusan daliil lahayn, inay kii daliil la'aantaa doorteen ma ahayn iskhilaafkooda, ikhtiyaar ma ahayn. Yudaafu waxaa lagu daraa ilaa daalika daruuradaas umuurun arrimo, arrimaha ukhraa kale. Yudaafu waxaa lagu daraa ilaa daalika almadkuuri arrinkaas la soo sheego daruurada ah, umuurun arrimo, arrimaha ukhraa kale, arrimahaasoo kaanad sugneed fii zamanihim waqtigoodii, arrimahaasoo istalzamad laasimsatay ikhtilaafan inay iskhilaafeen, uma zaalad kadibna suushay min bacdihim saxaabada ka gadaal. Waxaa kaloo lagu daraya iskhilaafkooda waxaa keenayey arrimo daruuri ahayoo markaas taagnaa kadibna suulay. Waxaana ka mid abaa axaadiista waa la xifdisanaa, korkaa laga hayay, ee axaadiistu kitaab kuma qornayn dhammaanteed. Axaadiista haddii la xifdisan yahay, qayb waxay xifdisaan Shaam saxaabada jiraan oo difaaca uga jiraan Shaam. Axaadiistii gobol waxaa xifdisan oo haya saxaabada jiraan Ciraaq, qaar Basray la joogaan, qaarna Kuufa. Axaadiistii qayb kale waxaa haya kuwa Masar jira. Axaadiistii qayb kale waxaa haya kuwa jiraan Xijaas oo Madiine jooga ama Maka joogaan. Soo ma jeedin? Marka inta uu isagu marka garanayo iyo meesha uu joogo saxaabada kaloo joogaan intay garanayaan markuu helo xadiidka Masar jira warkama uu hayo, kitaab uu ka soo fiduu ku qoran yahana ma jiro. Arrimahaas markii dambe waa suuleen, axaadiistii oo dhan waa la qoro oo qofkii u baahdaa waxa weeyaan masaladan inuu xadiidkeeda baaro diiwaanadaanay ku qorantuu ka soo heli. Arrimahaasa marka iyaga waktigooda jiray, kadibna waa suulay, kadibna waa suulay. Marka arrimahaasa lagu daraya. Yudaafu waxaa lagu daraa ilaa daalika madkuurkaas iskhilaafkaas oo daruuradu keentay umuurun arrimo, arrimaha ukhraa kale. Macnaha in fahmada ay isku khilaafeen waxaa kaloo lagu darayaa arrimo kale, arrimahaasoo kaanad ahayd fii zamanin wakhtigooda sugneed, arrimahaasoo istalzamad laasimsatay ikhtilaafan inay iskhilaafaan, uma zaalad kadibna suushay min bacdihim ayaga kadaalkood. Wa milu hada alikhtilaaf, iskhilaafkaasoo kale marka iskhilaafka noocaasa ee daruuradu keentay laa yumkinu suurtagal ma ahan alkhalaasu in laga fakado minhu iskhilaafkaas kulliyan guud ahaan, guud ahaan lagama faka karo kaasoo kale. Wa milu haada alikhtilaafi iskhilaafkaas laa yumkinu suurtagal ma ahan alkhalaasu ka fakasho minhu iskhilaafkaas laga fakado kulliyan guud ahaan. Walaa yalxaqu mana haleelayo ahlahu iskhilaafkaas dadka ehelka u ah addammu ceebaynta alwaaridu ee ku soo arooray fil aayaati aayadaha asaabiqati soo hormaray. Waxa weeyaan aayaadka soo hormaray iskhilaafka ceebaynta ay ceebaynayaan soo geli maayo iskhilaafka saxaabadoo kale ma soo gelayo. Maxaa yeele ayaga shay daruuro keentay uu ahaa, waa ijtihaaday mas'aladan sidaan ula muuqato. Berri haddii loo keeno la yidhaha masalada aad sidaan u aragtay sidaanu ma ahan sawaabkiiyo waa kan sawaabkii, sawaabkuu qaadanaya waana ka tegaa ra'yigiisa. Fiir kaas marka ma ahan aayaadku iskhilaafka ay ceebaynayaan kaas. Wa milu haada alikhtilaafi iskhilaafkanoo kale Laa yumkinu suurtagal maahan alkhalaasu ka fakasho minhu iskhilaafkan laga fakado kulliyan guud ahaan. Walaa yalxaqu mana haleelayo ahlahu iskhilaafkaas dadka wehelka addamu dhaleecaynta alwaaridu ku soo aroortay fil aayaati aayaadkii assaabiqati soo hormaray iyo wamaa shayga fii macnahaa aayadahaas ku macnaha ah. Maxay waxa weeyaan dhaleecaynta iyo eedaynta aayaadkaas ku soo harooray ugu dhici waayeen saxaabada? Waxay u haleeli waayeen licadami taxaquqi shardi almu'aakhada, qabashada qofka dembiga loo qabanaa shardigeedii kuma xaqiiqoobin ayaga. Qofka marka loo qabanaa dembiga shardigay leedahay. Kow shardigaas waa inuu u qasdo. Ee hadduu xaqa ku dadaalis ilaahay ay ka u gafay, waxa weyn loo qaban ma. Shardigii qofka dembiga loogu qaban lahaa iyaga waa ka maqan yahay, laakiin muqallidiinta kama maqna. Waxaa la leeyahay mas'aladan waxaa isku qibaasay Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed iyo Maalik. Shaafici iyo Axmed iyo Maalik sidaanay ka yidhaahdeen, Abu Xaniifana sidaanu ka yidhi. Mas'aladana Abu Xaniifa ijtihaadkaanu ku dhisay. Imaam Shaafici iyo Axmed iyo Maaligna waxay u daliishadeen xadiidkan iyo xadiidkan iyo xadiidkan iyo saxaabada fahamkooda. Saasaa loo tusaa. Markaasuu leeyahay annaga haddi Xanafiya madhabkeennuna waa saas. Marka isagoo u jeeda xaqiyuu ka leexday, waa u qastay inuu khilaafo. Kaasoo kalea loo qabana, kaasoo kalea loo qabana. Marka wuxuu yidhi waa licadami taxaquqi shardi almu'aakhada, u qabashada qofka dembiga loo qabto shardigeedii xaqiiqoobidiisa waa la waayey, oo saxaabada shardigaasu kuma xaqiiqoobin. Wa huwa shardigaasuna alqasdu, waa qofku inuu u qasto mukhaalafada koo, aw ilisraaru inuu daa'imo calayhi khilaafka. Waa labo waxaa qofka loogu qaban karaa khilaafka. Koow, inuu marka hore u qasto ayadoo daliilkii iyo sunnadii caddahay uu inta ka leexduu qowl kale doorto, taas qofka waa loo qabana marka ila waa u qastaye. Ta labaad waa maxee? Markii hore ma ogeyn qowlka uu qaadanaya inuu sunno khilaafsan yahay, laakiin markii dambaa loo caddeeyey. Markii loo caddeeyey uu iska sii daa'imay qowlkii ku sii dheganaa oo ka fuqi diid, waa loo qabana, loo ciqaaba aqo. Labadaasaa qofka loogu qabtaa dembiga. Markii horeba inuu u qastay mukhaalafada, hadduusan xataa marka hore u qastin, marka hore hadduu dadaalay, marka dambaa loo caddeeyey, markaasuu ka fuqi diiday. Waa labadaas. Kii marka hore u qastay waa loo qabanaa, kaan u qastina inta dadaal is yidhi qowlkan ku dhegay shiiqa, marka dambe haddii loo caddeeyo hadduu ka fuqi diido ku sii dheganaadana waa loo qabana. Marka labadaas midna saxaabada kama dhici jirin. Qowl ay og yihiin inuu sunno khilaafsan yahayna kuma ma qaadan jirin marka hore. Haddii markay qaataan kadib loo caddeeyana kuma dheganaan jirin. A'immaduna saasay ahaayeen ka dambeeyey, saasay ahaayeen. Wa ama alikhtilaafu iskhilaafka alqaa'imu taagan bayna almuqallidati muqallidada dhexdooda, falaa cudra wax cudurdaara lahu muqallidiinta uguma sugnaan fiihi iskhilaafkaas haaliban sida badan. Haaliban wuxuu leeyahay qaar aysan u caddaynaa jira, qaar aysan u caddayn masaladu ayaa jira, laakiin sida haalibka cudurdaar ma leh. Wa ama alikhtilaafu iskhilaafka alqaa'imu taagan bayna almuqallidati kuwa madaahibta saarsada dhexdooda, falaa cudra wax cudurdaara lahu muqallidiinta uguma sugnaan fiihi iskhilaafka haaliban sida badan. Maxaa yeelay fa inna bacdahum gobol muqallidiinta ka mida qad tabayana waa u caddaatay lahu bacdigaas alxujatu xujada min alkitaabi kitaabka xaggiisa xaalo ay ka ahaatay, wa sunnati sunnada xaggeeda xaalo ay ka ahaatay xujada, iyo wa annahaa xujadu tu'ayidu inay xoojaydo almadhaba madhabka alaakhara kale, alladii madhabka laa yatamadhabu uusan madhab ka dhiganayn bihi madhabka caadatan caada ahaan, fayadacuhaa xujadii waa ka tegaa laa lishayin shay kale dartiis uga tegi maa ilaa liannahaa xujadu khilaafu madhabi madhabkiisa inay khilaafsan tahay darteedu uga tegaa. Fiiri, ayaga muqallidiinta gobolka mid ah xujadii waa u caddaatay. Masaladan waa laysku khilaafay, madhabkiisa mas'aladan sida uu ka qabo in laga xoog badan yahay waa u caddaatay, oo madhabkaas kale sida uu ka qabo ay ka xoog badan tahay. Xujadii kitaabkii sunnaduna madhabkaas kale ay tusayd inuu xaq yahay. Markay saas ugu caddaato xujadii waa ka tegaa, ku camalfali maa, wax kale uga tegi maa, waa xujo waa caddahay dhihima waa daciif. Ee wuxuu uga tegaa Wuxuu leeyahay madhabka yagi maaha. Marka fiiri, asal muxuu ka dhigay la ilaaliyo madhabka. Xujadii wax kale ugama tegin, madhabka yaga khilaafsanta uga tegin. Fa inna bacdahum muqallidiinta gabalkood qad tabayana waxaa u caddaatay lahu bacdigaas alxujatu xujadii min alkitaabi kitaabka xaggiisa xaalay ka ahaatay xujadu, wa sunnati sunnada xaggeeda xaalay ka ahaatay. Waxaa kaloo u caddaaday wa annahaa xujadu tu'ayidu inay xoojaydo almadhaba madhabka, madhabka alaakhara kale, alladii madhabka laa yatamadhabu uusan ka madhab dhiganayn bihi madhabka caadatan caada ahaan. Fayadacuhaa xujadiiuu ka tegaa, laa lishayin shay dartiis uga tegi maa, ilaa liannahaa xujadu khilaafu madhabi madhabkiisa inay khilaafsan tahay darteed keliyuhu uga tega. Wuxuu yidhi shiiku faka'ana almadhaba madhabka waxaad mooddaa cindahu agtiisa xaalo uu ahaaday huwa alaslu asal, waxa wax lagu miisaamaa oo wixii waafaqana la qaadanaa, wixii khilaafana laga tegaa madhabkiiu ka dhig. Kitaabkii sunnadii kama dhigin. Shayga asalka oo wixii waafaqaana la qaadanaa, wixii khilaafana laga tegaa madhabkiiu ka dhig. Madhabkiiad mooddaa inuu asalkii yahay. Madhabkuna waa ijtihaadkii shiika, asalkii maaha. Marna waa gafa, in badanna waa asiiba. Laakiin kitaabkii sunnadu waa asalkii, marna gafi maayaan ayagu. Marka miisaankiyaa ka qaldan. Wuxuu yidhi fakaana almadhaba madhabkii waxaad moodaa cindahu muqallidka agtiisa xaalu ahaaday huwa alaslu asalka, ow amase waxaad moodaa huwa madhabku addiinu diintii inuu yahay alladii diinkii jaa'a uu la yimid bihi diinka Muxamedun sala allahu calayh wasalam. Walmadhabu madhabka alaakharu kalena huwa diinun aakharu diin kale, diinkoo mansuuqun la nasakhay inuu yahaad moodaa. Marka la yidhaahdo waxa weeye shiikh masaladan madhabkiinna haddaad idinku xanafiye tihiin, masab sida aad ka qabtaan waxaa ka raajaxsan sidaan shaaficiya ka qabto. Ama la yidhaha mid shaaficiya war idinka shaaficiyaa mas'aladan sida aad ka qabtaan waxaa ka raajaxsan sidaan xanaabiladu ka qabaan, sababtoo ah idinka mas'alada waxaad ku dhisteen qiyaas, xanaabiladuna waxay u hayeen xadiidkan saxiixa ah. Marka la yidhaahdo waxa weeyaan maya annaga madhabkeenna maahanadle, waxaad moodaa madhabkan shaaficiyadu inuu yahay ama uu ku dhegan yahay ama hadduu xanafi yahay madhabkan xanafigaa diintii Nabi Maxamed alla u soo dhiibay, madhabkan kaleetana diin kaloo waa hore la nasaqo lagu dhaqmi karin yahay. Saasaad moodaa, saasaad moodaa. Wa aakharuuna kuwa kale, kuwaas kaloo minhum muqallidiinta ka mid ah, cala naqiidi liday ku sugan yihiin min daalika manhajkaas. Hadda qoladan muqallidiinta waxay ahaayeen halkooda madhabay ku dhegan yihin oo ay xaqi u arkaan, waxa kalena xaq uma arkaan. Qoladan waa saas, madhabkooda bis ay xaqi u arkaan, madaahibta kalena sawaab uma arkaan. Waa khatar. Waa kuwa salaadda xataa aan la tukayn, salaadda xataa ku xidhan maayaan, gabdhaha ka guursamayaan, eberay ka dhigeen. Qola kalaa jirto nuuc oo dimuqraadiyadda u eg ayagu iska sameeyo, waxay ku leeyihin dhib male, waxaa o dhan waa wada diin. Daad rabta xanafi iska noqo, daad rabta maaliki noqo, daad rabta shaafici noqo, wuxuu waa wada diin. Waxa dhan waa iska wada diin. Kuwaana liita, kuwii horaaba ka roona. Maxaa yeele sidaanay diin moodanay ku dhegeen. Ee waxa weeye fiiri laba shay oo mid leeya waa xalaal, waa laba shay, mid wuxuu leeya waa xalaal shaygaana, midna wuxuu leeya xaaraam weeye. Inaad tiraa labada midka rabta iska raac, waa naftaada waxay rabta ku soco wey, diinba maaha taas, waa eber. Soo ma jeedid? Bal kuwaana fiiri ayagana manhajkooda. Wa aakharuuna kuwo kale, kuwaas kaloo minhum muqallidiinta ka mid ah, cala naqiidi kuwii hore lid ku yihiin, cala naqiidi lid ayay ku sugan yihiin min daalika manhajkaas horay lid u yihiin. Fa innahum kuwaan kale yarawna waxay u arkaanay ka aaminsan yihiin haadihi almadaahiba madaahibtan calaa maa baynahaa maca maa baynahaa waxa u dhaxeeya iyadoo jirto oo min ikhtilaafin iskhilaaf ah, iskhilaafka waasicin ballaaran, ka sharaa'ica sharciyaaloo kale ay u arkaan, sharaa'icdaasoo mutacadidatin fara badan, kamaa saraxa siduu caddeeyey bidaalika ra'yigaas bacdu muta'akhiriihim, muta'akhiriintooda gobol ka mida. Kuwo kale kuwaysay ka soo horjeedaan madhabkooda keliya ku dhegana, waxa kalena diidaya, oo ayagu waxay u arkaan madaahibtan ayagoo masaa'il badan isku khilaafsan oo qaar leeyihiin shaygan waa bannaanyin, gaalmalmale ma bannaana, waxa dham inay sharaa'ic yihiin iyo diins.
Mana ahan sharaa'ic madaahibtu dhammaantood. Sharcigu waa maxay? Alkitaab wasunna. Madaahibtu maxay yihiin? Waa culummadiiyo sharaxayda kitaabkaas iyo sunnadaas. Ma ahan in Ilaahay soo dejiye madhab la yidhaha Shaaficiyo iyo madhab la yidhaha Xanafiyo iyo madhab la yidhaha Maalikiyo iyo madhab la yidhaha Xanaabilo. Ilaahay sooma dejin. Ilaahay kitaab iyo sunnu soo dejiye. Madaahibtanuna waxay sharaxayaan oy ummadda u caddaynayaan kitaabka sunnadaas. Waa culummo caalimiin, wax badan waa asiibayaan, mas'alay marmar ku gafayeen. Kanuna wax badanu asiiba, masaluu mar ku gafaya. Kanu mar wax badanu asiibaya, masaluu ku gafaya. Maxaa marka sidii saxda aheed ah kan ka faa'iidayso wuxuu kuu sharaxaya oo kuu fasiraya kitaabkii sunnadii. Markuu kuu caddaado qowlkiis ah oo khilaafsan kitaabkii sunnada ka tag, kan ka faa'iidayso kanna kitaabkii sunnadii kuu sharaxahay. Hadduu caddaado qowlkiisa oo kitaabkii sunnada khilaafsan, ka tag qowlkaas. Kanna ka faa'iidayso hadduu kuu caddaado qowlkiisa oo kitaabkii sunnada khilaafsan, ka tagay kitaabkii sunnada ku dheg. Markaas waxaad noqoydaa qof culummadii ka faa'iidaysto iska duursheexin, kitaabkii iyo sunnadii diinta alla soo dejiyena ku dheggan oo aan qowl kale ka diin dhigan. Laakiin haddaad mooddo in madhabka Shaaficigaahu diin alla soo dejiyo oo gaaraya, Xanafinimaduna diin kaloo alla soo dejiyey, Maalikinimaduna mid kaloo alla soo dejiyey, Xambalinimaduna mid kaloo alla soo dejiyey, dariiqa waa ka luntay, waana khatarba markaas, waa arrin khatar. Wuxuu yidhi wa aakharuuna kuwo kale, kuwaas kaloo minhum muqallidiinta ka mida, calaa naqiidi kuwa hore lidkooday ku sugan yihiin, min daalika manhajkaas ayay lid ugu yihiin. Fa innahum kuwaas kale yarawna waxay aaminsan yihiin oy arkaan haadihi almadaahiba, madaahibtan waxay u arkaan calaa maa baynahaa, maca maa baynahaa waxa u dhaxeeya iyadoo jirto oo min ikhtilaafin iskhilaaf ah, iskhilaafkoo waasicin ballaaran, ka sharaa'ica sida sharciyaal oo kale u arkaan, sharciyaalkaasoo mutacadidatin fara badan, kamaa saraxa siduu caddeeyey bidaalika ra'yigaas bacdu muta'akhiriihim, muta'akhiriinta gobol ka mid ah. Oo muxuu yidhi gobolkaasu? Wuxuu yidhi laa xaraja dhib ma ahan cala almuslimi qofka muslimkaa korkiisa an ya'khuda inuu qaato min ayihaa madaahibta keedii maa shaa uu doono, oo wayadaca uu ka tago maa shaa wuxuu doono. Wax dhibaataa male qofka muslimkaa madaahibtaas iska ballaaran kuu raba ha ka qaato, kuu raba ha ka tago. Laa xaraja wax dhibaataa cala almuslimi qofka muslimkaa korkiisa ma ahaanin an ya'khuda inuu qaato min ayihaa madaahibta keedii maa shaa uu doono, oo wayadaca uu ka tago maa shaaa wax alla wuxuu doono. Idilkullu dhammaan sharcun waa sharci, saasuu yidhi, dhammaan waa sharci. Waxaad rabta qaado, waxaad rabta ka tag. Waqad yaxtaju inuu xujaystaa la arkaa haaulaa'i kuwaan iyo wa haaulaa'i kuwaas hore labadaba calaa baqaa'ihim baaqi ahaanshadooda fil ikhtilaafi iskhilaafka ay ku baaqi yihiin bidaalika alxadiisi albaatil, xadiiskaas baatilka. Qolada hore oo waxa weeye madhabkooda keliya sawaabka u arka iyo qoladan kule war waxa dhan waa qayri midka rabta ka qaado, labaduba waxay u xujaysanayaan khilaafkaas inta la iskhilaafay haddana ay saxda u arkaan, waxay u xujaysanayaan xadiiskii baatilka ay soo ogaatay. Waqad yaxtaju inuu xujaystaa la arkaa haaulaa'i kuwaan oo dhahaya waxa weeyaan madhabkayaga keliyaa sawaabkiiya, iyo wa haaulaa'i kuwa oo dhahaya war waxa dhan waa sharaa'ici meesha rabta ka qaado, calaa baqaa'ihim baaqi ahaanshadooda fil ikhtilaafi iskhilaafka ay ku baaqi yihiin bidaalika alxadiidi, xadiidkaasuna ay u xujaystaana la arkaa, xadiidka albaatili baatilka oo ahaa ikhtilaafu ummati raxma, ummaddayda iskhilaafkeedu waa naxariis. Wa kaiiran maa in aad u badan samicnaahum waa maqalnay yidhi muqallidiinta yastadiluuna xaale ay daliishanayaan bihi xadiidka calaa daalika calaa baqaa'ihim fi likhtilaaf, inay khilaafka ku baaqi noqdaan ayagoo u daliishanaya. Wa yucallilu waa cilaynaa bacdum gabolkooda haada alxadiidi xadiidkan, wa yuwajihuna waa tawjiihinayaan, macno saxay ka soo saarayaanba xadiidkaas baatilkaa macnihiisay dadka u tawjiihinayaan, ay si saxa u fahamsiinayaan, ay sax u arkaan sax maahane. Wa yucallilu waa cilaynaa bacdum gabolkooda haada alxadiidi xadiidkan, wa yuwajihuna way tawjiihinayaan Biqowlihim hadalkooda ay leeyihiin ina alikhtilaafa iskhilaaf inamaa wax kale maaha kaana raxmatan naxariis buu ahaa. Iskhilaafku waa naxariis, maxaa yeelay lianna fiihi iskhilaafka tawsicatan waasicina ku sugan cala alummati ummadda loo waasiciyo. Ummaddii ciriiriyaan la gelin. Daad tidhaahdo wax alla wixii laysku khilaafo miisaan kitaabkii sunnaha looga dhigo, kitaabkii sunnadu waxay caddeeyaan ha la qaato, kan kale ha laga tago, dadka ciriiriya gela. Laakiin haddaad tidhahdo war wax dhan waa diin, qof walbaaba meeshuu u baahan yahu ka qaadana, aniga tanaaba ii roon. Midkaanu waa xalaalu yidhi soo maahan, midkaanuna waa xaaraam, kan xalaasha yidhi aniga la dhacsanahay. Waxay yidhahdeen waasicin ummadda ayaa ku jira, saasuu raxmad u noqday iskhilaaf, saasay yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi shiiqu wa maca anna haada tacliila cilayntan mukhaalifun asagoo khilaafsan lisariixi alaayaat, aayaadkii sidii ku caddeed, ila aayaadku waxay ku tilmaameen inuusan naxariis ahayn iskhilaafku. Wa maca anna haada tacliila cilayntan mukhaalifun mid khilaafsan asagoo ah lisariixi alaayaati, aayaadka sidii ku caddeed, aayaadkii almutaqadimati soo hormartay, iyo wa faxwa kelimaatil a'imma, imaamyaalka kelimadahooda macnahooda, faxwa alkalaam macna alkalaam wey. Ayadoo tacliilkan uu khilaafsan yahay si cad aayadaha macnihii ku caddaa iyo culummadii a'immadii afartii madabood kelimaadkooda macnahoodii isagoo khilaafsan. Wa maca anna haada tacliila ayadoo cilayntan mukhaalifun mid khilaafsan uu yahay lisariixi alaayaat, aayaadka macnihii ku caddaa, aayaadkii almutaqadimati soo hormartay, iyo wa faxwa kelimaati ala'imma, imaamyaalka kelmadahooda macnahooda, kelmadihii assaabiqati soo hormartay. Faqad jaa'a nasu hadal cad ah ka yimid can bacdihim imaamyaalka gebolkood biraddihi tacliilkan la ridintiisa. A'immada oo la saarsanaa hadallo sariixaa ka yimid ayagoo leh ma ahan iskhilaafku waasicin ee kitaabka sunnada ha lagu dhego, ma ahan waasicin ilahay ummadda u waasiciyey ayagoo leh. Soo ma jeedin sariix hadal.